Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Waxaa jirta habeenno aan jeclahay barnaamijku markaan hayo qodobo xasaasi ah. Waxaan idiin sidaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xaaladdii gobolkii Sanaag oo cirkaa aaday, suldaankii guud ee beesha Warsangeli oo warqad intaa dheerar la-eg soo saaray caawa, Puntland iyo SSC oo isku hanjabayo, hanjabaadyo hawada isku marinayo. Waxaad moodaa meeshii ahayd, maxay ahayd meeshii halkaan ahaydoo Iiraan iyo Maraykanka. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasi ah ku jira. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana ku soo biira. Waanan idiin mahadcelinayaayo. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan gaarnay 50 baan gaarnay, maxaa ahayd, 50,000 subscribe ah ayaan gaarnay. 100kiina wax yar ayaa nooga dhiman. Mar haddii 50ka la dhaafo, 100kaa loo socdaa. 50kiinaas kun ee ila joogta waad iiga muhiimsan tihiin 2 milyan oo iga maqan oo qofa. Marka jaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalka YouTube-ka haddii aadan ku jirin, ka mid noqo, gambaleelka furo. Mar kasta waa iloobaa, Ilaahay amarkiisa, subscribe gareena. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan u hormaro, waxaan rabaa inaan tala siiyo beesha Warsangeli, fariinna aan u diro. Waanan idinka codsanayaa marka aan fariintaa diraya, aan Warsangeli u dirayo, inaad iga gaarsiisaan oo qolalkooda aad maaragtay u dirtaan, ood ugu geysaan, ood u yeedhaan qof kastoo Warsangeliya, luuqana ugu dirdhaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo suldaanka hadalkiisii, safarka madaxweynaha iyo taladaas aan Warsangeli u jeedinayo iyo Hartiweyne iyo SSC iyo Puntlandba. Jaalayaal, sidaa og tihiin, maantay waxaa soo baxday warqad dheer oo saxiixan oo la sheegay inay ka soo baxday Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ninka loogga ku xirtay gobolkii Sanaag. Warsangeli qabiilada kale oo Soomaalida waxay uga fiican yihiin, Warsangeli waa sadano dhowr boqol oo sano jirtay. Sadanooyinkii Soomaaliya ka jirayna sadanadii ugu cimriga dheerayd oo ugu kala dambaynta badnayd weeye. Waa sadanada keli ah oo aan burburin. Sadanooyinkii ilaa Ajuuraan iyo ilaa Facaad Daarood iyo ilaa Hawiye kulli waa burbureen, laakiin waxaad moodaa sadanadii Warsangeli inay weli ka jidho geyga Soomaaliya. Warsangeli waxay qabiilada kale uga beddelan yihiin waa dad dhaqankooda si weyn ooga dambeeya. Hadda annaga qolooyinkan Mareexaanka waxaa laga yaabaa in ugaaskaygiiba ma ahan, waxba igama gelin. 50 ugaas baan leenahay, salaadiin baan leenahay, isma maqalno, isma aragno. Laba siyaasiyo Mareexaan oo wada soconayso oo meel ka wada shaah cabbayso oo dan Mareexaan ka hadlayso haddaad aragtidna, qiyaamihii baa soo dhow. Isma salaamaan siyaasiyiinta iyadu, dhaqanka iyaguna isma salaamo. Dhallinyarada iyada xataa baraha bulshada isticmaasha, kuwa iyaga magaca leh isma arkaan, laysma tuso. Warsangeli marka tafaraaruq ha jiro, bay-ada iyo deegaanka ay ku yaallaanna waa deegaano maamullo fara badan ay ka jiraan, siyaasado fara badan ay ka jiraan, oo dhinac SSC, dhinac Somaliland, dhinac Puntland. Ayadoo sidaas tahay ayay sadanadoodii dhisantaha. Waad arkayseenoo markii la aaday Ceel Buh, suldaanka Warsangeli baa fariin diray oo yidhi isaga bax hameenkii. Fariintiisuu ku baxa. Ma u malaynaysaa in beel Soomaaliyeed nin sadana raadinahayo oo siyaasi ah, suldaan hebel baa la soo hadlay, carorea bax, caawa ma hooyanaysid inuu dhaho? Ilmahaagaadan caawa guriga ka saari karin.
Adigu odaygii Warsangeli warqaddaasuu soo saaray, wuxuu sheegtay libintii iyo wanaaggii ay reer Laascaanood u tareen, wuxuuna yidhi tafaraaro ma rabno inaan galno, mana jiraan shir aanu ka wada tashannay oo Laascaanood ka dhacay ama meel kale ka dhacay. Adigu warqaddiisu sidaasay adigu nuxurka un shir la isugu yeeray iyo kulan loo qabtay oo ayaga iyo nimankaa Dhulbahante ay wax ku wada samaysanayaan aan ogahay ma jirto ayuu yidhi. Warqaddaas si weyn baa loo faafiyey. Si kastaba ha ahaadee, suldaanku mowqifkiisii bannaankaas ayuu keenay. Shirkaa inuu ka soo horjeedo, inaan lala xaajoon oo aan lala fadhiisanna waa sheegay. Waxaan rabaa marka laba inaan fariin u diro. Safarka Xasan dib baan ka sheegi doonaa. Nimankaa la yidhaahdo Dhulbahanta iyo Warsangeli, niman yahow, meel adag baad ku taallaan, cadow baa kor idinka ilaalsanayo. Magaaladii Ceerigaabo ayaa maqan. Weliba Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, Ceergaabo ayaa maqan, maatadiinnii ayaa bannaanka taal oo magaaladii ka maqan, guryihiinnii ayaa la bililiqaystay, xaruntii dhammayd iyo caasimaddii dhammayd ee gobolkii Sanaag ood u nasab sheeganayseen ayaa gacanta ka maqan. Adinka ayaa la idinka rabaa inaad qolo Majeerteen inta dabada la gashaan, Dhulbahantana aad tidhaahdaan baxa, ama Dhulbahanta aad dabada la gashaan oo Majeerteen aad dhahdaan baxa, ma wanaagsana. Maanta Warsangeliyow, magaca Harti adinka ayaa la rabaa inaad xoqotaan, adinkaa la rabaa inuu wax idiin taro. Waa maalinkii magacaas aad huwan lahaydeen, waa maalinkii aad faaskaas Hartiyeed aad wax ku goosan lahaydeen. Inta ay Ceergaaba maqan tahay, adinkaa la rabaa inaad Harti isku waddaan, adinkaa la rabaa sidii Ceergaabo gacanta Hartiyeed ama gacanta Warsangeli loogu soo celin lahaa ayaa la idinka rabaa. Waxaan idin dhihi lahaa, wakhtiga aad ku bixinaysaan jawaabaha Puntland ka imaanayo iyo kuwa ka imaanayo SSC oo aad labada dhinac ku kala biiraysaan oo aad qolana ku diidaysaan qolana ku yeelaysaan, saanadiinna iyo diyaargarowgiinna iyo dhaqaalihiinna inta ku aruursataan sidii aad dib ugu noqon laydeen magaaladii Ceergaabo oo nimankii ku soo duulay looga saari lahaa oo shacabkii soo qaxay dib loogu celin lahaa, intaa ka shaqeeyay. Waxaan leeyahay nimankaa la yidhaahdo Dhulbaanti ama ree SSC, waxaan leeyahay qof madaxu uu maqan yahay inta uu noolaan kara waa ogtihiin. Maskana madaxa laga dilaayo, saynta lagama dilaan. Waxaan idin odhan lahaa shidaalka iyo wakhtiga Xasan aad lacagaha inta ooga soo qaadataan Harti dhexdeeda in lagu kala dilo ama shirar lagu qabto aad ku bixinaysaan, gobolkii Sanaag sayntiisii baad ku dheggan tihiine madaxiisii meesha uu yaallo ayaan idiin tilmaamayaa ee wuxuu yaallaa Ceergaabuu yaallaa. Maatadii Hartiyeedna waa laga soo qaxiyey. U diyaargarooba sidii Ceergaabo gacanta SSC ay ugu soo noqon lahayd. Waxaan idin leeyahaa labadiinna, waxaan leeyahay nimankaas reer Puntland iyo nimankaa reer SSC waa laba dowladoodoo derisa, soo maaha? SSC waxay sheeganaysaa gobolkii Sanaag, soo maaha? Caasimaddiisii Somaliland baa haysta, soo maaha? Waxaa laga doonayaa inay xoreeyaan magaaladii Ceergaabo oo nimanka ay ka xoreeyaan. Hadday xoreyn waayaanna waxaan leenahay Puntlanday, Ceergaabo xore. Ninkii Ceergaabo xoreeya oo gacanta ku dhiga ayay Sanaag inteeda kale ku gowracantahay inay raacdo.
Anugu sidaasaan odhan lahaa. Maska madaxaa laga dilaa. Wax kasta oo nool oo aadana ah madaxaa u muhiimsan. Caawa haddii lagu yidhaahdo hebel waa dhaawacma, xaggee ka dhaawacma? Madaxa xabad ooga dhacda. 80% qofkaa dhimasho baad u badinaysaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo lug bay ooga dhacday, 80% nolol ayaad u rajaynaysaa qofkaas. Waana si qalbiyan ah, dadka Ilaahay baa nooleeya, dhimashadan haya moogta. Marka waxaan leeyahay, waktiga aad Hartiyo idinku dhexdiinna aad ku bixinaysaan, magaaladii Ceergaabaa maqan, halkaa nimankii Somaliland baa jooga oo intaasoo nin ay Laascaanood ooga xiran tahay, siyaasado fara badan baa isdiidan. War adinka yaan la iskiin nacsiin, kuwo isku gurmadi waaye oo isgarab istaagi waaye yaan la idinka dhiginee. Warqadahan yararkaayoo qoloba ay mid soo tuurayso, isku jajawaabayso, iska daaye. Diyaargarooba, u diyaargarooba in magaaladaas la soo cesho, in gobolkaa Sanaag inta maqan gacanta lagu dhigo. Waxaad idinku haysataan, waxa wiil Majeerteena uu hayo ama wiil Dhulbahantaa uu hayo ama wiil Warsangeli ah uu hayo, waa wax gacantii Harti weli ku jira. Laakiin inta maqan ha la raadsho, oo waqti ha lagu baxsho, oo shidaal ha lagu baxsho, oo lacag ha lagu baxsho, oo dhiig ha lagu baxsho. Intaasaan odhan lahaa. Intaa marka laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Laascaanood, waana safarkii ugu horreeyey oo madaxweyne Soomaaliya uu ku tago magaalada Laascaanood 40 sano kadib. Waxaa ugu dambeeyey baan filayaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo magaaladaas cid madaxweyne Soomaaliya ah oo booqata. Waa arrin bogaadin mudan, waana soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan leeyahay, mashaariicdii iyo horumaradii iyo wixii Xamse uu dhagax dhigay, madaxweynuhuna inuu fuliyo ayaan ka rajaynayaa. Ree SSC na waxa ay tabanayaan oo ay dowladda ka tabanayaan, ama ree Maakhir ha ahaadaan ama ree SSC ha ahaadaan, intaba inuu xalliyo ayaan rajaynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, safarkaa waa jiraa. Xasan xaaladihii oo dhan baa ku adkaaday. Magaaladii Muqokori ahayd baa la qabsaday, Aadan Yabaal baa la qabsaday, intaasoo tuulaa bay argagixisadii la wareegtay, beeshii caalamka ku qaylinayso, waxba waa isku keeni waayey, ciidankii qaranka waa burburiyey, xaaladahoo dhan baa ku cakiran, doorashadii waa tan, 9 bilood baa dhiman, xaaladahoo dhan baa cirkaa ku marayo. Odagu marka nafis siyaasadeed ayuu raadinayaa, magaalada Laascaanood ayuuna tegi doonaa. Nafiskaa siyaasadeed Siciidanina wuxuu noqon doonaa qodax lagu muday, odagu Siciidani buu kusii fogeyn doonaa. Si kastaba ha ahaatee, jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira.